Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan anoo ka bilaabaya magacayga waxaa la idhaha Doctor Jaamac Cilmi Qayaad. Qaybta dentistiga Beltiye baan ka shaqeeyaa. Marka ay sheegtay service de Beltiye, xagga dentaire-ka dentistigaan ahay, service de stomatologie baa loo yaqaanaa. Marka waxaan u mahadnaqayaa walaalaha programka soo diyaarshay maanta, Jiblef iyo xaggan qaybta Beltiye isla kaashatay. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka anakoo maanta inaan ka hadalno objectiveka amba hadafyada sida problemka ku yimaada xagga ilkaha, dadka dhibaatooyinka soo food saara inaan kala hadalno maanta aan isku dayayna halkan ay naga wareysanayaan walaaluhu. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana khayr hadda Ilaahay baa iskale. Teeda kaleete, alxamdulilah, bisha Ramadaan ee barakaysan inaan ka wacdigelino oon ka hadalno dhibaatooyinka, maxaan ku dhahay, maanta dadka soo food saara, siiba ciyaalka yaryar amba hooyooyinka ha noqoto. Dhibaatadaas oo ah, maxaan ku dhahay, xanuunka suuska loo yaqaana oo markaa maanta ku faafay waddankeenna oo aad run ahaantii dadku ay maanta noogu badan yihiin dhakhtarka Beltiye oon dharaartiiba aan sameyno, maxaan ku dhahay, 60 qof dad gaadhaya maalintii aan sameyno. Taasee dadku haddana ay bureau de santégu oo maxaan ku dhahay isdaba sugeen maalinta kale si ay u yimaadiin, ay aad ugu badan yihiin dadku inay, maxaan ku dhahay, baahida xanuunkaas laga daweeyo. Taa xanuunada waxaa sababsaday aan u malaynaya waxa weeyaan kolley hygiène-ka xagga la idhaha ambooleysa nadaafad darrida oo dadku ay qiimeynin badanka, maxaan ku dhahay, caafimaadka ilkuhu badanka inay ay la socon. Waayo caafimaadka suuska, xanuunka suuska loo yaqaanay waa xanuun ka mid ah xanuunada la isqabadsiiyo oo waxa laysku qabadsiini hooyadu hadday iyadoo suusle ilmaheega dhukato waa xanuun ay qabadsiinayso. Aabbihii oo lays hooyadu hadday dee dhukashay xaggooga iska qaataan, waxaa dhici karta xanuunkaasi inay isqaadsiiyaan, midkoodna xanuunkaa leeyahay. Marka wuxuu ka mid yahay suusku xanuunada la isqaadsiiyuu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan dadku shicibku waa inay ogaadaan xanuunkaasi xanuun la isqabadsiiyey inuu yahay oo qandhuufta, xagga qandhuufta la iska qabadsiiyaa. Markaas xanuunkaasi sidee ula dadaalaa inay ku yaraado dadkeena? Baaskee wuxuu keenaa xanuunkaasi dhibaatooyin badan buu keenaa oo ku dhalin karta inay dadka qaarkood ku dhintaanba. Waayo waxa uu ku dhimanaya qofku waxa weeyaan ciyaalka oo kale hadduu suuska ku dhaco, absi marka malax oo kale uu ku bilaabma iligu bararo ilmaha, waxaa ku dhici karta inuu cunto joojin sameeyaba, uu afkii oo dhanba xidhmo, uu xanuunkaa ku dhintabaa dhici karta. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaan lagala dadaalo markasti xanuunkaas sidii loogala dadaali lahaa ciyaalka. Waxa weeyaan xanuunkaasi maxaan kaga hortagi karnaa iyaa meesha taalla. Marka xanuunka waxaa laga hortagi karaa in caafimaadka xagga cadayga la kordhiyo. Cadayga waa in lagu dadaalo, waayo waxa weeyaan qofku maalintii waa inuu afar jeer cadaydo: qadada dabadeed, cashada dabadeed iyo quraaca dabadeed iyo markuu seexanaya dabadeed. Afartaa goor waa inuu maalintii qofku cadaydaa loo baahan yahay si uu xanuunkaa uga hortago. Waayo xanuunkaas hadduu qofka kol asiibo oo eliga ku dhaco, waxa weeyaan waa inuu dhakhtarka yimaado. Waxaa la sameynayaa inaan laga safeeyo suuska oo laga gaadho ilaa halkuu suuskaasi ku joogo. Markaa dabadeed baa, maxaan ku dhahay, qofkaasi yaa laga joojiyey suuskii, dabadeed waa loo buuxin eligii. Hadduu dhuuxa hoose, guta hoose dhuuxa gaadhana, long oo loo yaqaana, maxaan ku dhahay, taasoo loo yaqaana afka Faransiiska pulpite-ka loo yaqaana, hadduu gaadhay, marka waxa weeyaan waxaa la sameeyaa neerka xididka laga dilaa si loo gaadho meeshii suuskaasi uu socday in laga daweeyo. Marka badanka dadkeena badanka waxaa ku dhacda inay dhayeelsadaan xanuunka suuska, waayo waxay yimaadiin calavaaga markuu iligu dhammaado ee uu kaa uu noqday haddii khalaas solution lahayn, extraction inaan loo sameeyo maayna aanba dhuuxa u gaadho unbay dadku badankiisa dhakhtarka yimaadeen. Waxaa loo baahan yahay qofku sanadkiiba kol ambooleyse, 6dii bilood kol, 3dii bilood hadduu karayo, ugu yaraan sanadkii waa inuu afkiisa ku sameeyo control weeyaan. Qofku uu is eego, uu yidhaaho, maxaan ku dhahay, dhakhtarka yimaado, uu eega afkiisu inuu wax ku soo biireen kale. Waayo suuskani markuu bilaamayo dokteerku uu garanaya inuu qofkan suus ku bilaamayo, laakiin qofku ma garan karo. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay qofku inuu yimaado dhakhtarka mar kastiba isagoo caafimaad qaba, inuu dhakhtarka yimaado suu mararka kale dhiigga iskaga qaado, uu jidhkiisa xanuunadii wax inay kusoo biireen uu ogaado.
Weeyaan ee afkana inuu control ku sameeyo, waayo afka qofka biniaadankii waa meesha ugu bacteria badan qofka jirhkiisa, waayo 5000 oo bacteria baa afka qofka ku dhex nool. Intaasoo bacteria marka waxay ka faa'iidaystaan habeenkii markuu qofku seexanayo, hadduu isagoo cunto cunay uu ku seexdo, waxa weeyaan halkaa uu bacteriyu ka faa'iidaystaa. Waayo suuskani wuxuu ka dhalanayaa marka cuntada weeyaan badanka nadaafad darrida afka ku dhacda, marka iyuu ka dhalanayaa habeenkii. Marka qofku hadduu ku seexdo bilaa caday, cadayga afar afar baa loo kala qaybshay. Cadayga maxaan ku dhahayay, marka uu seexanayo qofku inuu cadayda ah, caday qadada dabadeeda, cashada dabadeeda, quraaca dabadeeda. Marka cadayga ugu important-san amba ugu faa'iido badan afkeenna waxa weeyaan waa cadayga qof kolku markuu seexanayo, waayo habeenkii kolkuu seexdo qofku waa xidhmaya saliifkii amba carabka amba u naqaano amba qadhuufta iyaa joogsanaya. Marka halkaabuu bakteeriyu ka faa'iidaystaa habeenkii. Marka qofka waxaan ku waaninaynaa shicibka inay ubadka kula dadaalaan markasti inay cadayga ku dhiirigeliyaan, mararka kale ha iska daayaanba, saddexda waqtiga kale ha iska daayaan, amba quraacda dabadeed amba cashada dabadeed. Waa nadaafadda qofka la dhahaa, waayo adigiyo afka cunto ku leh dadka inaa hor socotid dee adigay kusiinaynba damiirkaagu. Marka laakiinse qofka caafimaadkiisu waa marka uu seexanayo qofku. Marka waxaa loo baahan yahay markasta inay hooyadu iyo aabbuhu inay ku dadaalaan ilmaha inay cadaygooga ku dhiirigeliyaan markuu seexanayo, ilmuhu ay baraan, waayo ciyaalku way baranayaan. Marka waxa weeyaan haddaad ciyaalka ku barbaarisid cadayga inay cadaydaan markay seexanayaan, ilmuhu ma seexanaya ilaa uu Kudhaa ma cadayen Kudhaa maahine. Marka waxaan arkay ubadkayga oon ku dadaalay inaan ku barbaarsho inay cadaydaan. Marka hooyadood waxay markay seexda tidhaa seexinayso waxay ku dadaalaan markasta inay xasuusiyaan, ma cadayin hooye bay yidhahaan markasta. Marka waxa weeyaan ilmaha waxaa loo baahan yahay inaa lagu barbaarsho inaa cadayga lagu dadaalo, waayo waxa weeyaan xanuunku xanuun maar la dhayalsada ma ah, waa xanuun riski adag keeni kara, problem dhibaatooyin keeni kara, qofka noloshiisa dumin kara weeyaan. Waayo ilkuhu waa quruxda qofka bini'aadanka. Waxa weeyaan teeda kaleete qofku hadalkiisu ma hagaagayo hadday ilku dhammaadaan, nutrition cuntadiisii markaa ma hagaagayso, wixii protein oo dhan amba hilib wixii protein oo dhan qofku ka go'aya. Marka waxa weeyaan waa biyees qaali ah weeyaan Ilaahay meesha dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu markasti ku dadaalo biyeesta qaaliga Ilaahay siiyey, inuu ku dadaalo markasta uu ogaado, uu iska ilaalisho wixii dhibaato ku imanaysa. Mararka qaarkood waxaa dhacda inay dadku farkookaha amba kookaho kale ku furaan iliga, marka taasi dhibaatooyin bay iliga u keenaysaa, waayo iligani looguma talagelin inaan lagu qabto wax adag. Marka waxa weeyaan dhuuxa dhaqaaqee kale, marka halkaabay absi baasha la amba malax la u naqaano Soomaaliga ay ka bilaabmaysaa, dhuuxii markuu dhaqaaqo iyay ka bilaabmaysaa. Marka dhibaata ku imanaysa qofka, barar buu keenayaa iligiisi. Marka qofka cellulitis facial baa la yidhaha baa ku dhacaysa qofka oo dhakan oo dhan bararayo. Marka dhibaatooyin badan baa jira. Marka dhibaatooyinka waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo sidii looga hortegi lahaa, maxaan ku dhahayay, xanuunkaas suuska aan u naqaano amba carie dentaire-ka loo yaqaano, marka oo waddankeena ku faafay maanta. Marka xanuunkaas oo u badan badanka markaan aragno ciyaalka iyo hooyada, waayo hooyadu hawl badan bay ku jirtaa say reerka hawsheeda u wado, badanka cadayga ma xasuustaan, badanka waa iska jiibsataa marka dambe. Marka important cadayga waxa weeyaan inay cadayga siiso, ay ku dadaasho, waayo raggu badankooda waxaan u naqaanaa inay iska yar barjeeyaan. Badanka ninka barjeeyay markuu sii seexanaya amba markuu jaadka tufo caday buu qaadanaya. Marka dadka barjeeya badanka waxaa ku dhaca xanuunka la idhaha periodontist, xanuun la idhaha oo ciridka dhameeya ku dhaca markaas, oo iligu marka dambe uu iska nugnugay, laakiin carie-ga way ku yaryihiin. Marka waxa weeyaan qofku markuu jaadka tufuu badanka ayuu cadayga qaataa oo cadayga ku dadaalaa. Marka waxa weeyaan xanuunkan waxaa kaga hortagi karaynaa inaan cadayga ku dadaalo oon maxaan ku dhahayay ahmiyadda saarno, aabbi iyo hooyaba inaan ubadka ku dadaalo, nafteennana ku dadaalo, waalidku uu kontaroleeyey naftiisa, uu dhakhtarka yimaado siduu ilkahani uga hortegi lahaa dhibaatadan ku soo socota ee ka dhammaynaysa. Waayo ilkihii hadday kaa dhammaadaan foolxumaa ku imanaysa, waa cunitaan laan baa ku imanaya. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ee kugu soo socda, waayo 90% hadduu maxaan ku dhahay afkaagu 100% hadduu afkaagu yahay 100 caafimaad qabo, 90% jirkaaga kale xanuun kaleeti uu ku yaraanaya. Marka waxa weeyaan waxa meesha u adeegsado xanuunadu badanku bakteerigu ay u adeegsadaan jirka qofka biniaadanka waa afka weeyaan, waayo waa ilbaabkii aqalkee furnaa. Aqalkan hadduu iska xidhan yahay qof ma soo galay. Marka ilbaabkii aqalkee furnaa weeyaan, wax kastiba ka geliyeen, Amba kuleyl ku cuntaya, amba wax kulkul ku cuntaya, amba wax kale ku cuntaya, amba cuntadii ku deysaya. Marka bakteerigu halkaabuu ka dhashaa. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inay, maxaan ku dhahay, ku dadaalaan waalidadu. Iyaan conseil ku siinayaa bisha Rabadaan, waayo bisha Rabadaan waxaa jirta suxuurta waqtiga aan suxuuranno, maxaan ku dhahay, waxaan sameynaa, maxaan ku dhahay, waan dadka badankoogu hurdaa wada haysa, laakiinse way iska seexdaan oo way iska daayaan cadayga. Marka waqtiyaasha uu ka faa'iidaysanaya suuska, maxaan ku dhahay, bakterigu qofku weeyaan. Marka xanuunka bakteriga loo yaqaan uu ka faa'iidaysanaya. Marka waxa weeyaan qofka waxaa loo baahan yahay inuu cadaydo marka uu suxuurta dhammaysto, uu firaashka dul tagayo. Markasti qofku waa inuu ku dadaalo markuu firaashka dul tagayo, amba ha suxuurto amba inuu suxuuran, markuu seexanayo waa inuu, maxaan ku dhahay, qofku cadaydo weeyaan. Marka waayo haddaad koob sharaaba cabtid amba koob caanaad cabtid oo sidaa ku seexatid, waxay ka dhigan tahay caafimaadkaaga kama lamaad socotid. Marka waxweeyaan caafimaadka qofku waa afkaagoo nadiifa. Waayo marka soo kacdi subaxdii, dadkeenu badanka waxay xiiseeyaan markay salaada tagayaan amba subaxdii ay kacaan inay cadaydaan. Marka haddaad la jaan qaadid ambooleysa abitid ka dhigatid, dabeecad ka dhigatid inaad markaa seexanaysi cadaytid, subaxdii kolaa soo kacda afkaagu caday uma baahno, waayo waxa soo kacaysa afkaaga oo nadiif. Marka wax weeyaan qofku waa inuu garto qiimaha ay leeyihiin ilkuhu. Marka waxaan ku dardaar welinaya amba u sheegaya shicibka inay dadaalka muujiyaan, ay xoog u labalaabaan. Waayo kolley dadku waxay aaminsan yihiin, maxaan ku dhahay, cadayga qoriga ah bulshadeenna ku badan, oo waayo dadkeenu dad badanka dad badanoo danyaraa jirto cadayga broska brosodoonga iibsan karayn. Marka kolley inkastoo maanta la raqiisiyo ay dukaanada amba 50 franc, 100 franc dhul lagu siina isku jiraa. Marka waxaan ku waaninayaa dadku inay cadayga qoriga xitaa isagoo qoyan maahan, isagoo engegsan iska daayaan, cadayga brooska qaataan, ay dawada Colgate-ka dawooyinka iibsadaan qofkii karay. Waayo cadaygan qorigii wuxuu dhalshaa huubahan uu samaynayo ambalese ciridka yuu dhibaato u geystaa. Waayo ciridka qofka biniaadanka waa meel yar oo jilicsan weeyaan. Marka uma baahno qorigan engegeesaa loogu dul sameynayo. Marka waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay inaad si yaroo, maxaan ku dhahay, miyir loo cadaydo. Marka cadayga brosdong aan u naqaano yaa anu markasta iyaan dadka ku waaniyaa inay ku dadaalaan, inay caafimaadkooga afka la socdaanna, markasta ay dhakhtarka yimaadiin amba ubadkooga dhakhtarka geeyaan, control lagu sameeyo ilmaha intuuna dhibaato weyn u iman. Waayo ciyaalka halkan nagu soo maray dhibaataas la mudanaa, ilmihii waxa lagu wala keenaya kaarihii ay wadayihiin ilkiisoo dhan suus wada galeen. Ilmahaasi kuma joogsanayo. Halkan hooyadii way dul ooyeysaa, isagii uu ooyayaa, habeenkii kama seexan. Halkan kursigii footayga kolkaa fadhiisino, ilmihiisi uu ooyayaa oo qalabkaad u soo qaadatay buu ka didsan yahay. Marka hooyadiina waxay leedahay xalay igama seexan bay leedahay, way dul ooyeysaa. Marka waxa weeyaan waxaa fiican marka inta horeysa inuu qofku yar dadaalo, uu dadaal muujiyo, oo maxaan ku dhahay ka hortago sidii uga hortegi lahaa xanuunka suuska loo yaqaano, oo xanuun dhimasho u keenkasan kara shicibka, oo dadkeena reer Jabuutina badanka aan dhayalsano. Marka waqtiyadan dambe waxaan ogaanay inuu xanuunkaasi batay, waayo dhakhtarkiiba yaa dadkii ay siyaadeen waqtigan damba. Waayo bishii waxaan shaqaynaa kun iyo leyse 1200 baan shaqaynaa bishiina dhaaftay. Mararkii hore waxaana soo mari jiray bishii 300, 300, labadii bilood, saddexdii bilood 600 oo qof bay isku noqon jireen. Iminka saddexdii bilood ba presque 3000 iyo 4000 ayay dadkii kor u dhaafayaan. Waxaa xanuunkaabaa markaa ku batay dadkeenii waqtiga maanta. Markaa waxaan ku waaninaya inay ku dadaalaan, inay dhakhtarka yimaadiin, inay control ku sameeyaan afkooga. Inkastoo maanta alxamdulilah loo fudeediyey, ay dowladdu u fudeedisay in xagga caafimaadka shicibka oo carte assurance maladie loo sameeyey, dadka wixii haysana ay ku dadaalaan insha Allah, Ilaahay la qabtee. Marka inay dhakhtarka yimaadeen, inay ku dadaalaan baan ku rajaynayaa. Aad baan ninkan igu mahadnaqayaa. Shaqadeyduna waa taad arkaysiin. Maalin kasti waxaan consultaynaa ilaa 60 personnes. Alxamdulilah, cinq cabinets baan nahay, shan saal baan nahay, ilaa lix docteur baan ku joognaa, saddex Jibuutian iyo saddex étranger. Alxamdulilah, shaqadu si fiican bay u socotaa. Dee waana nigu mahadnaqayaa intaad maanta na soo siyaarateen. Wacdigelintuna waxa weeyaan waxay u fiican tahay shicibka, ininkana waxbay nii taraysaa, annakuna waxbay noo taraysaa. Intaa qofkii malqay waxbuu ka jawaabi karayaa, haddii dadaalkaabuu qaadan karayaa. Marka waanad ku mahadsantihiin baan ilaahay. Okay de alxamdulilah, khayr insha Allah.